Waad salaamantihiin akhyaarta TikToka meel kastoo aad joogtaan. Habeenkii dhaweyte markay naagtan gaadhiga ii dhex seexatay, muddo hal saaca ayaan isla kadeednayn. Wax kasta waan sameeyey, waan kicin kari waayey. Markii dambe booliska ayaan ugu yeedhay. Appku notification ayuu ku siinayaa, safety notification ayuu ku siinayaa marka aad muddo meel taagnaato. Markuu Uber baan la xiriiray anigu, booliska maana u yeedhin, Uber ayaa booliska u yeedhay. 5 daqiiqa markii aan meesha taagnaaba gaari boolis ayaa yimid, laakiin sida aan moodayo maysan u dhicin. Gaadhi caadi ah oo undercover cop ah ayaa 5 daqiiqa kadibba meesha soo istaagaan. Waxaan iska moodaya gaari caadi inuu yahay. 20 daqiiqo ayuu police officerku gaadhiga iskaga dhex jiray, anna aan moodayay gaari parkingka iska soo istaagay. Kadib ayuu ka soo degay, daaqadda iga furay, yidhi naagtii sidii ayuu igaga kaxeeyey. 20-kaa daqiiqo waxaa loo fiirsanayay oo keliya bal inaan wax khalada oo la igu qabsan kara aan sameeyo unbaa la sugayay. Marka akhyaarta ka haysa Uberka iyo Lyftiga, gaadhiga kamarad iskaga xidha, way idin badbaadinaysaa. Haddii sexual harassment laydinku eedayo, way idinka badbaadinaysaa. Dhibaato fara badanoo lagu geysan lahaa ayay kaa badbaadinaysaa. Su'aalo fara badanoo xunxun oo lagu weydiin lahaa ayay kaa badbaadinaysaa. Haddii oo shil aad gashana, sidanuu sameynayay, sidanaan sameynayay bay kaa badbaadinaysaa oo caddaynta ayaad gacanta ku haysataa. Marka marnaba gaadhi ayna kamarad ku xidhnayn, at least oo gudaha iyo bannaankaba aysan duubaynin, ride share ha ku kaxaynin. Halis ayaa adiga iyo gaadhigaaguba ku geli karaysaa. Iskana ilaaliya. Hadduu qof gaadhiga idiin dhex seexdo, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, gacantaada ha saarin. Aad baan idin salaamayaa kheerta meel kastoo aad joogtaan. Qof walbana meeshuu jooga Allah ku nabad yeelo. See you soon.
Bismillahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, aan wada duceyna marka hore dadka xanuunsan in Ilaahay caafiyo. Marka labaad, wiilkii hadda aad daawanayseen maalin horaan channelka Bidhaan Media soo geliyey waa wiil Soomaaliyeed oo Uber ah, Uber driver. Wuxuu joogaa dalka Mareykanka. Qisaa qabsatay. Qisadiisii haddaan dib kugu celiyo, isagana uu ka sheekeeyey. Gabar baa soo dalbatay taxiga, wuu soo qaaday, horey bay soo fadhiisatay. Markii isaa usoo gashayba way seexatay. Marka meeshii uu u waday markii uu keenay, arba ha kacdaba, si kasta intuu yeelo kari waayo. Kadib muxuu sameeyey? Marka wuxuu la xiriiray qolyihii Uberka inay arrintaa haysato u sheegay. Iyaga maxay sameeyeen? Marka booliskay waceen. Isla markiiba booliska meesha way soo gaareen. Laakiin wuxuu yidhi boolisku waxay u sameeyeen buu dhan markay meesha soo gaareen, markiiba umaysan tegin isaga. Gaari midka shacabka kale iska wateen, meel agtiisa ah iyo ku bakiimeen. Waxay daawanayeen ficilka isaga uu sameynayo, ficilku sameynayo yay daawanayeen. 20 daqiiqee wuxuu yidhi meesha yay taagnaayeen. Aniga waxaan sugayaa, uu yidhi, boolis laysoo diro oo gabadhan iga bixiyo. Iyagana waxay ku maqan yihiin aniga waxaan gabadhan ku sameyn doono, inaan wax ku sameeyey, inuu taataabanayo iyo wixii lamide. Halkii bay taagnaadeen, mudday meeshii joogeen. 20 daqiiqa markii kasoo wareegatay iyuu marka i yimaaday ofiisaagii. Markii kusoo garaacay, waan ka furay. Markiiba gabadha kiciyey buu dhahay. Markii eedahayd gabadha yuu kiciyey.
Oo uu meesha mataqaanay ee ka qaaday. Wuxuu yidhi 5 daqiiqa gudahood bay iyaga meesha kusoo gaareen. 20 daqiiqana waxay ku qaadatay inay fiiriyaan wax aniga aan sameynayo. Halkaa marka taluu dhiibtay oo uu yiri: "Waxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee tagaasida wada, waayo dadka ay qaadayaan waa dad kala duwan. Qof waxaa qaadaysaa mataqaanay xanuunsan, qof waxaa qaadaysaa caadi ah oo isagoo caadi ah dhici kartaba ee nafta ka baxdaba. Waxaad qaadi kartaa qof tuug ah, sidii wiilkii kale aan tabinaynay ee intuu ninka soo qaaday markuu gaari saa usoo fuulayba seefta la soo baxay, ee wiilkuu gaari ka carari jiray uu kusoo noqdo haddana gaariga marka dambe ilaa ninka intuu seefta uu qaaday gaariga gadaashiisa dambe uu ku tuuray. Wiilkaasna wiil khatar buu ahaa, meeshan kaamarad ugu xirreed. Waxaa qaadi kartaa qof sarqaan ah, sidaad gabadhaas oo kale sarqaanka ahayd waa arkayseen. Marka khataradu way iska fara badan yihiin. Waxaa qaadi kartaa qof cunsuri ah oo nacebba kalarkaaganba hadduu arkaba baldhihiba oo cay iyo nijaaso kugu waxaynaya, kadibna kula diriraya oo kula dagaali, oo dhici kartaba inuu ku dhibaateeyaba. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay sidaad wiilkan u sheegay ama makhraatiba aan ka nahay inay meesha kaamarta ugu xidhan tahay gaariga banaankiisa hore iyo gadaal iyo middan gudaha intaba inay kugu xiran yihiin yaa fiican, waayo markaas laguma soo degdegi karo. Cadaymana waad haysataa. Haddaad wada hadlaysaan hadalkiina wuu duuban yahay, haddaad doodaysaan doodiina way duuban tahay, haddaad wax ku samaysay ama aad taabatay ama wax si kale ku samaysayna way duuban tahay. Shay kasta waa recorded. Waxa loo baahan yahay hadhow oo sidan buu sameeyey iyo hadal suurtagal mataqaanaa maaha. Waagi hore kamerooyinka aysan jirin, dad badan oo lagu khaldamay baa iska jiraa oo la ogyahay oo la dilay, oo qaarkood intii la xiray muddo xirnaayeen, dil toogasho lagu xukumay, la dilay, intii qof mataqaana la dilay la garan wax cid dishay. Laakiin hadda dunidu way horumartay. Kaamarad yar ku xir meeshaada, wax dhibaato ah kaaga imaan maysaba. Hadhow maxaa la sameyn marka? Kaamaradan baa la raaci bes. Awl kamar soo looma baahnayn in TV kala socoto iyo system ibaaki ma jirtaba. Telefonkaada ku xiranaysaa, isaga kala socon wax kasta oo meesha ka dhacaya. Maxaa marka wax kasta kuu diyaarsan yahay, wax kaa dhiman inaa yarata mataqana ma jiro. Marka waa waano guud oo wiilkaas uu ina siinayay ee ku saabsan arrimaha iyaga ah. Wayna jiraanoo way tiro badiina, way soo noqnoqdaan, dhibaatooyin badan baa mataqaanaya iska jira. Laakiin waxaa loo baahanya dhibaatooyinkaas sidii looga gudbi lahaa inay tahay caqabada ah inaad kaamaradaas a hesho. Haddaad kaamarada a hesho, caqabadahaas waa ka gudbi kartaa. Haddii laakiin kaamaradaas aadan haysan, waxaa weeye caqabadaha bartagaad ka gelaysaa, cid kaa furfuraysa mataqaana ma jirto, waa isku rafaadaysaa. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaa sinaan kusoo afmeer. Daawa la wadaaga saaxiibadeen.